Xildhibaan Cabdiraxmaan Abubakar Good oo ka mid a xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland ee haatan xilka bannaynaya, kana mid a xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii Somaliland dhowaan ka qabsoontay, isagoo si gaara u dul istaagay qodobo ay ka mid yihiin shirguddoonka golaha wakiilada iyo sidoo kale degmada Boorame iyo bulshada Somaliland faa'iidada ay u leedahay in shirguddoonka golaha wakiiladu ay noqdaan asxaabta mucaaradka, musharaxnimada shirguddoonka ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo qodobo kala duwan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
De horta waad arkaysaa oo waxa aqlabiyad baa lagu doortaa shirguddoonka golaha. Aqlabiyaddana waa labada xisbi baa leh. Aqlabiyaddu waa 52, maaha xitaa wax isku dhow. 52 xildhibaan ayay leeyihiin, halka xisbiga kale 31 leeyahay. Marka aqlabiyaddu wax isku dhowba maaha. Marka xagga adeegtid 30 halkuu leeyahay ujeedaa. Marka taasi waa iska caddahay. Hadafkooguna waa inay shirguddoonka qabtaan, waana meesha wax laga sixi karo, waana meesha wax laga hagaajin karo. Tan kale waxaa laga yaabaa magacaa un mooyaane deegaanku de waa ninkaa deegaanka shaqaynaya, ummadda u shaqaynayo, anaga magac ahaan inaan helno mooyaane. Laakiin shirguddoonku waa meesha koowaad ee loo socdo, ee dalka laga hogaamin karo, ee khaladka xeerarka laga qaban karo, ee xukuumadda la xisaabtamayo. Baarlamaanku waa wax sixi kara madaxweynaha, baarlamaanku waa wax la xisaabtami kara madaxweynaha. Aqlabiyadduna dalka, aqlabiyadda inay xisbiyada mucaaradku yeeshaanna dalka iyo dadkay dan u tahay, si ay ula xisaabtamaan xisbulxaakimka, u toosiyaan, jidka u soo ridaan. Maaha yani in la xumeeyo xukuumadda. Xukuumaddu waa la soo doortay dee, laakiin se in lagu celiyo markay jidka ka baydhayso, in jidka lagu soo celiyo oo lala xisaabtamo oo lagu toosiyo oo waxqabadkeega iyo wax walba ayaa loo baahan yahay. Waana taasina jidkaas waa jidka xisbigu in badan buu soo dadaalayey, in badan u qeyliyey doorashada baarlamaanka in la galo, in badan halkii loo socday. Natiijadeedii ugu dambaysana waa dee waxa naga xigo ama waa 9 cisho gudahood, waqtigu dooni waa ka qabta hadduu Ilaah ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanayno hadduu Ilaah idhaahdo. Yahay madaxweynuhu si cadaaladna waa u dhacday, si fiicanna waa u dhacday, dalka iyo dadkana waa mid qiimo qaali ah ugu kacday. Waana doorashadii isku sidkanayd ee laba jeer koowaad aan qabanno oo haddana ugu karaamo badan, oo xitaa mid midii ka fiican, ka musuq maasuq yar, ka yani dhinac walba amniga iyo hadday meel walba noqoto tii ugu fiicnayd ee dalka soo marta ay ka mid tahay doorashadan isku sidkanayd. Alxamdulilah, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Xisbiyada qaarankuna si fiican uga qayb qaateen, si fiican natiijo fiicanna uga soo baxday. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Horta waa alxamdulilah, waxaan u aragnaa aliyaa muhiima, labadaba in sabcadooda dhowraa muhiima, labadaba in iswaafajiyo iscunsiyaa muhiima. Laakiin bermadow isagoo maanta soo galay inuu shaabad iyo bermadow isla immediatelyba ku dhacdo waa nasiib daro. Aad baanan uga digayaa inay taa iska ilaaliyaan, ayna si fudud ayna barxun ugu dhicin. Horta koleyta xildhibaanada soo baxay horta inay dee shilin qaataan oo halkaa barmadoobe kaga dhacdo waan uga digayaa. Anugu barmadoobe inay kaga dhacdo waan uga digayaa. Xukuumadduna waa xisbulxaakim, xisbulxaakimka xisbiga Kulmiyana karaamo uma aha inay yani fariin loo diray inay ku leexi tidhaahdo dhaqaale. Waa sharaf xumo iyo karaamo daray ku tahay codkii dadka inay lacag lagu leexiyo oo laysku dayo inay dadka wax ugu qabataa ku fiican. Inay taasi hadday ku talo jirto inay ka digtoonaataa u fiican. Waxna ma tarto dee deegaanadii tartamayeyba wax badan oo noocaas oo meel madow meel walba la samaynayay boqolkiiba way jirtay. Haddana aqlabiyadii runtu meel bay noqotay. Maalin dib loo dhigo, wax kaloo laysku dayo, tii unbay noqotay. Markaa dadka damiirkooga waa soo jeedaa. Waxaana rajo badan ka qabaa oo dadku inay soo bislaanayaan doorashadan maanta dhacday, siiba Hargeysa. Waxaa muuqda inay matalan laba xildhibaan oo kale, ninka deegaanka Cabdikariin iyo Batuun, ina lagu doortay, yani lagu doortay, yani aad arkaysid in lagu doortay, ana reer lagu dooran oo lagu doortay hadalladii ay lahaayeen, dadkuna qabiilka ka soo baxayaan. Waxaan xasuustaa anugu koleyta xaafad baa halkan iga joogta, xaafadda iga joogta anuu niyada waxaan ka jeclaa inay u codeeyaan Barkhad Batuuniyo. Markaasaan ku yidhi, xaggaad ka codaynaysaa? Ayaad codaynaysaan? Anugu koleyta anu waxaan ku codaynayay Awdal. Markaasaa la meeshaan u codaynayno ikhtiyaar noo siiyo, annagaa meel baan goosannay dadka xaafaddan ka tegey. Anigu markaa niyadeeda waxaan ka jecelahay inay u codeeyaan Barkhad Batuuniyo iyo Mooge.
Markaasaan ku uhi, maane meel baan ii sheegaya, halkaa u codeeya. Mee xor baan naho, annagu go'aan baan gaadhno, waxaan u codaynaynaa Barkhad Batuun iyo Moogaan u codaynaynaa. Anigana niyadayda waxaan ku cadaadinaya ereygaa, bal waa labadii qofoona isugeyn. Yani waxaad arkaysaa in laga baxayo taa oo raad fiican oo calaamada oo signala ay inoo tahay, oo calaamad fiican ay inoo tahaan arkaya. Alxamdulilah, taasna waa raad fiican.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.